Siilaanyo ilaa iyo aan garada geeyey oo aan naf iyo maal isla berber taagay, meel ma tegin. Waa kii taxadka ka soo go'ay. Maalintaan kaxeeyey baan meel geeyey. Maxaad ii arki weyday? Soo dhawow Khadar Xasan Cilmi, soo dhawow inaade. Waan ku salaamayaa Xaaji Cadnaan Lacagdoon, mar kale waan ku salaamayaa inaade. Hunguri lacag baan leeyahay. Waa yahay, dadkayga Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war cid waliba ninkeeda way wadataa. Hadduu bare bulsho u joogo iyo hadduu mid warqad yar soo qoro sida Cadnaan yahay iyo hadduu sida Faysal Boqorre yahay, war Habar Jeclo cid walayba ciddaada ku dabafay. Adee Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, ninkiinu hadduu idin xun yahay, hadduu idin wacan yahay, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu bare bulsho idiin joogaba, ku dabafayla. Dadkana ha ugu soo horraynin ee update noqda. Habar Jeclo Bari badanoo meelaha igule garaado adigu caadaqaataa tahay baan ark. War mayhiyo, waan laandheeraynayaa, edabdarradaan diidayaa iyo nuunuuda iyo in magacaygii lagu adeegto. Waryaa Cali, Cali Duulduul, waan ku salaamayaa. Meelaha adigu ina Xaashi aflagaadee, adigu ina Xaashi. Horta maalin dhawaad qoraal yar baa warqad sawir baan kaa soo dhigo, habeenkii baan isku qoomameeyey Caliyow sawirkii. Waayo waxaan isweydiiyey, adiguba 24-ka saac rag Maxamed Abukore baad maagtaa, maxaad Cali ugu diidaysaa ina Xaashi? Anigu waa fekeraa, si salmiyaan u fekeraa, wax isu weydiiya. Markaa Calow sawirkaa waan kaa raalli gelinaya adeero, waayo waxyaabo badan baan ogaado luuqa aan ka ogaaday markii dambe. Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, idaacadda waa inaad si mugiyo miisaan la isu berbertaagtaan. 2 sannadood baan baraha bulshada joogaayo, dantiinaan raadinayay, godobaan qaatay, dhir iyo dhagax baan jiidhay. Intaa waxaan daa warbal dadkan soo qod, dadkan magacoodii la sheeganayo ee lagu dawarsi tegayo ee cid khaasi sheeganayso, warbal dadka tus baan islahaa. Ninkaa tahay dadka isbar baan islahaa. Waayahay, waar Habar Jeclanimada anigu kala guri maayo. Haddiise la ixtiraami waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecle dhexdeeda Abiy Axmed baan ka noqonayaa, Abiy Axmed baan ka noqonayaa. Ciddii juuq tiraahda luquntaan kala jebinaya sidii digray. Haddii la is ixtiraami waayo maantaan dar roodhow. Doctor Cabdiraxmaan Aadan Mire, awlalaad baan kuu salaama, waa kuu taagana. Haddii laygu ixtiraami waayo laandheeranimada iyo majority-gan ka ahay Habar Jeclo dhexdeeda iyo afarta gobolaan majority-ga ka ahay oo magacayga laysdaba taagi waayo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan noqonayaa Abiy Axmed. Ciddii juuq tidhaahdana luquntaan kala jebinaya, juuq ciddii tidhaahda. Adee dunida laandheeraha majority-ga waa la ixtiraamaa. Maraykan dunida majority iyo in dhaqaalaha buu ku haystaa. Waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclo Bariyay laandheereeya. Sababaa meel madow u gashaan ma jirto, sababaa u buuqi weydaan ma jirto, sababaad xaqaaga u doonan weydaan ma jirto, sababaad Habar Jeclo masaakiina u ixtiraamtaan ma jirto. Adeer laandheere laamiga ku kaadi oo doobi, waayo afar gobol baad majority ka tahay. War Habar Jeclada kaloo dhani, wallaahi bilaahi tollaahi, laga soo heli maayo Garadag iyo Ceelafweyn, laba magaalo leeg. Maxaa Garadag iyo Ceel Afweyn magaalo leeg? Igu wallaahi baan laga soo helin oo u gaara. Carbal baadho, maskaxda wareeji, daqiiqadaad eegayso soo hel. Inuu kaarka habarjecliisamka kuugu dhuuntana wuu rabaa. Aniga waxay xadiis iga dhigaan, garaado sandalad baa tahay, garaado miyaana sandaladisiin. Waa cimaamadda anigu 2021-kii baa ma qusayso. Anigu cimaamad xilligan joogta shaqadayda maaha. Cimaamaddu beri bay shaqayn jirtay, kaarkaa waa la xoqday, way dhammaatay. Haddii reer Suldaan Cali iyagu ay Suldaan reer Yoonis iyo ahaanayaan ama mid Muuse Abokor ama ay dee halkooda joogayaan, anigu waa iga ceeblaayay reerkaasi, waa iga ceeblaayay, waayo waa reer sharfoon oo gobonimo leh. Waayahay, markaa aniga waxaan leeyahay, ciddii suldaan ii soo wadayey shaqadayda maaha. Suldaan wax la yidhaahda, waayo reer kastaa wuxuu samaystay sulaadiyiin. Biciidaa sideed suldaan leh, Axmed Faarax Nuux baa sulaadiyiin leh, Faarax Cabdillah sulaadiyiin leh, Cibraan baa laba suldaan ama saddex leh, Cumar Jibriil baa suldaan hebel ina qodax leh, waryaa Cali Baraa suldaan leh, Oduruxmiin baa leh. Waxay cimaamadan iyo go'aan laygu dul wadha. Reer Yoonis baan hal suldaanoo matele lahayn. Anigiina layleeyay, garaado maxaad u xishoon wada inaad sandaladii guud baa tihi? Madaxweynaan doonayaa, xusbi qaran baan doonayaa, masab baan doonayaa, taariikh baan doonayaa. Ma macnaa suldaan? Ma 1960-kii baa la joogaa? War ma 1950-kii baa la joogaa? Waa waxay suldaan 80 suldaan bay Habar Jeclo magacii la odhan jiray leeyahay. Miyaad igu ixtiraamtoo tiri dhammaan sulaadiyiinta kale inaga daaya? Miyaa laygu ixtiraamay haddaan suldaan ahaa? Dhammaan sulaadiyiinta kale qoorta laga guro, ha la yidhahdo tuura cimaamadaha oo halka. Markaa waxaad na odhan kartaa suldaan baata, waad igu bushgarayn kartaa marka, waayo waad i odhan kartaa niyo suldaan baa tay xishood. Wallahi waan yara xishoon lahaa inuun, laakiin 48 suldaan baan samaystay, haddana adigu suldaan baa tay, waxba ha doonan.
Wasiir shilisa doonan oo guddoomiye xusbiha doonan oo madaxweynaha doonan oo ubadkaaga ubadkiisa taariikha la doonin. No, no, shaqadayda maaha. Cimaamadii layguma halleeyo, layguma halleeyo. Haddii reer Suldaan Cali iyagu sidayeen, anigu nin reer Yoonis anoo Maxamed Yoonis oo cid baanu isu xignaayo, kuma qanacsani sandalada. Iyagana dhaliishu kama iman, dhaliishu Habar Jecle dhexdeeday ka timi. Reer Suldaan Cali waxaan leeyahay, dib waxu eega. Cidi maynagu ixtiraamtay suldaankii? Reer waliba 18 suldaan buu samaystay. Anigana waxaa lay yeedhaa, kaarka lay marsadaa maalinta layla doonaya inaan ciidan noqdo oo laygu dagaal galo, ama lay cod la doonayo cod ee ama xaafad kaloo xaafadi jeegaan la soo gashay cod loo rabo, ama iyagu ay codka iga rabaan. Waayahay, magaca Habar Jeclaa yimi. Afar gobol baan majority ka ahay anigoo Muuse Abukar oo Habar Jeclo barya iyo Cumar Jibriila. Sababaan magacan ugu sii dhuunto, u haambaaleeyo, u dhukuso meesha ma tahay. Anigoo cod weyn, sababaan u cod yaraadaa ma jirto. Waayahay, haddii magacaa la ixtiraami waayo Habar Jecliisimka oo waa kaalkaygiyo intii iga yaryaraydba waan dhisaye la ixtiraami waayo, wallaahayo bilaahayo tallaahi, anigu igu asturnaayo bannaan baan dhigayaa. Qof kastoo Habar Jeclo bariyo, oday iyo inan iyo islaan iyo inanna, waxaan leeyahay abdhayd noqo, fikiroo yaan lagu humbaalayn, yaan diin lagaaga dhigin. Habar Jeclo la kala Habar Jeclo loo kala guraya. Ninkaas qandaraas buu soo qaatay, Habar Jeclo qandaraas buu. Isweydii, Habar Jeclo waxay Habar Jeclo maxaad ku qabtaa? Isweydii. Waa inaad codka ka heshaa, waa inaad markaa dagaal ku jirta dhaqaalaha ka heshaa, waa inaad saanadiiyo ragga ka heshaa, soo maaha? Intaa midna laguma hayo. Habar Jeclo bari baa too waxaad ku dagaalantay Hawd oo dhan, waxaad ku dagaalantay meel kasta. Adiga weli magaalooyinkaaga ma haysaa cid kaloo ku dagaalantay? Badweyn markaad ku dagaalamaysa iyo Daba Karan Yaro markaad ku dagaalamaysa iyo Ceel Afweyn iyo Garadag ee aad Ceel Afweyn bay ahayd degmadii looga horqabsaday, Aslam uga horqabsatay. Waryaa, ma haysaa Habar Jeclada kale magacaagan isticmaalaysa, iyadu jufada Oktoobartii hore degtaa ee aan meel kale sheegan kartaa jirin, sababay u sheegan kartaana aanay jirin? Xuduudkay dhaaftay. Ilaahay baan ku dhaartay, Etoobiyay hoosta ka galeen, adiguna gudahaad joogtay. Degmadii loogu horqabsaday, Aslam uga horqabsatay, Ceel Afweyn bay ahayd. Weli cid hadal haysa miyaad arag? Sababtaad ugu faani weyday maxay tahay ee kuwa kale lagu horwado? Waryaa, anoo Burcaho Burco fadhiya baa laygu yidhi, ayaa niman igu yidhahdeen Maxamed Abubakar oo sharaf iyo karaama iga mudan, gowla laale meel hebla muxuu tiro waraabay waxba igu yidhaahdeen. Maantii dambaanu Hawd qabana. Ninkaygani nin faanka iska jecel baan ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan qarash dalbaday ayaa ninku yidhi gaari ii kaxee, gaari baan gargarayst. Bal waxaan yaa ii diray edabdarradaanan dhegaysan karay. Waxana waa loo kala samaysay iyo dhammaantiin dee inaan sidan idinka helaa waaba qalad. War idaacadda follow gareeya, war please idaacadda kor u qaada oo idaacadda reer kale ee khaaska ah oo ku faano adeer isgarab taaga. Ficilkay ka mid tahay oo gidaar walba naga soo caynta, waxba naguma war caydiina wata saamax baatiin, laakiin idaacadda isgarab taaga, cid walba ciddeedaa wadatay. War waxaan qabtay bahawdka Burcaan u baxa, waxaan tegey saan, waxay igu yidhaahdeen Nasiye, waxay igu yidhaahdeen Bellidhiig, waxay igu yidhaahdeen Garanugli. Gaadhaanu kaxaysan waxaan Balli Calanli. Waa wallaahi, waa wallaahi, waxaan isleeyahay waxaad geli doontaa magaalooyin Garadag iyo Caynabo iyo Ceel Afweyn iyo Laaleeg baa tegaysa. Waxaan tegey iyagoo hadda dadka halkaa degani madaxa ii saaran oo aanan maagayn, madaxa ii saarantii walaalayaal ee waayo inaan si kale idiin maagaa waa qalad, laakiin inaan laandheereeyo cid igu haysataa ma jirto. Warsaan isu leeyahay magaaladii baa gasheen baa laygu dhaha, waa innagaa soo dhaafnay, waa laba dergadood iyo laba baraagood. Anigoo isla koonii baa maraysaan baa laygu idhaahdaa, soo innagaa Garanugle soo dhaafnay, ya soo dhaafnay oo heedhe oo saldhiggii magaaladii mi waa magaalo yaroo weli may kobcin. Magaalo Garad waa ku sidiyey cod weynaa ninka ii warramaya ee luuqadda iyo balaaqadaa loo kala dhashay luuqadda. Walaahi bilaahi tolaahi, wax magaalo u eg oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo halkaa idinka xiga oo laamiga Hawd ka xiga, laamigaa dheere Burco ka baxa, Maqoorlugud? Ilaahay runta sheega buuri, mise wax kale oo magaalo ah? Waxa kale waa ta ugu weyni Waridaad bay leegtay. Ta ugu weyn ee laamiga Hawd ka xigtaa ee Habar Jeclo Galbeed sheegan kartaa Waridaad bay leegtay, waa Billidhiig. Soo eg wax magaalo ah oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo ay 5000 oo cod ka soo heli karaan ama 6000 oo cod, haddaan alle ka xishoodo, waa Qoorlugud. Bal ka waran Garadag oo ku ooli lahayd Hawd? Innaa lilah, wallaahi bilaahi tallaahi baana baraha bulshada ku sii hakadeen oo joogeen. Caasimad baa lala raadin lahaa, caasimadda Somaliland baa lala raadin lahaa. Waayahay.
Laakiin faanka iyo raganimadaa la isdheerya. War reerkaan la hadlayow, war weliba dhallinyarada abdhaydka ahow ee baraha bulshada joogow, war walaalayaal, sababaa u dhuumataan ma jirto. War sababaa u baarqabayn weydaan ma jirto. War sababaa ubadkiinna faankooda u raadin weydaan ma jirto. War sababaad u doobi weydaan ma jirto. War sababaad magaalooyinkaaga ugu faani weydaan ma jirto. Qodobka intaaba ka daran, Michael Axmed Kayse Ducaale iyo ninka la Duba Cali Yare, Dhukaal Axmed Yare, Maxamed Ducaale, ina dhool, ina ducayna, ina Dhoola Yare aabihii, maxaa dhahaa Xasan Cabdi Khayre, maxaa dhahaa ninkii uu Duruxmiin Ceerigaabo ka soo boodaya baarlamanka ahaa ee belada ahaa ee garyaqaanka ahaa Atoni Marina, wixii maxaa dhahdaa Kitifiqi, maxaa dhahaa Maxamed ninkii la odhan jiray Maxamuud Daalin, maxaa dhahaa Afqubo, maxaan dhahaa Cawadooyo, wixii noocan ahaa dhammaan jabhaddii Hurri, maxaa dhahaa Iliga Dhiigga, maxaa dhahaa ninkii la odhan jiray Gawri, maxaa ina Maxamed Case, Carab Ducaale, Muuse Bidaar, wax allo wixii bal waxaa ii soo sheegtaan hal saldhigaa ugu magac darteen, hal xanaanaa ugu magac darteen, hal buugaa ka qorteen, ilaa habeen isweydiiseen. Waxaan arkaa Cali Mahdi oo u niikinaya meel halkana ka niikinaya in adeerkayga Hargeysa jooga. Dhowr jeer baan ku idhi adeeradaa taariikhdoodii meel igaga warran, nimankii xorriyadda keenay waxaanaad ka sheekaynayso, raggii keenay ee samaystay ina Salool sax, raggii waxan keenay. Waryaa, raggan lodkiisa waa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. International Cigaal Airport baa loogu magac dara, welina dhul kalea lala raadinayaa. Aaway raggiinnii la midka ahaa? Cali Mahdi soo weydiiya bal, waa ka niikinaye. Cabdalla Yuusuf Dhagaxtuur, Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur ii soo weydiiye, xogagaal saaxiibkay, madaxa ii saarantiin. Idinma maagaya, run baan idiin sheegaya. War ii share gareeya, war idaacadda share gareeya. Waa yahay taariikhdii raggan. War dhalinyaro, sow laynagama rabo inuu maalin dhaweyd baa waxaa la yidhi laamiga Caynaba iyo Burco u dhexeeya Michael ha loogu magac daro, laamiga Burco iyo Berbere u dhexeeya Axmed Kayse ha loogu magac daro, Berbere ilaa Hargeysa ha loogu magac dara baa la yidhi. Ninkii la odhan jiray raggii afartii nin ee xorriyadda keenay ha loogu magac dara baa la yidhi ina Cigaal. Ilaa iyo Hargeysa ha loogu magac daro ina Xaaji Nuurkii Samaroon. Ilaa suldaankii Garxajis baa ku jira ee beesha Ciidagale, isagana meel baa loo qorsheeyey. Dee reer Habar Jecla ka mid ah baa biyo isku saydh laga waa, biyo isku saydh. Waryaadhaheen, Michael Maryam iyo Axmed Kayse Daarood iyo Ogaadeen baa isoo garaaciyo Hawiye oo Ilaahay igu ogyo igu idhaahda wareedhaha raggii taariikhda lahaa ee Habar Jecle Isaaq cid hadal haysa maanu arag ee Axmed Kayse iyo Michael ya lahaa. Odayaal kalaa xitaa beeshii Habar Jecla wadwadaabay nagu yidhaahdeen. Wallaahi bilaahi tolaahi, Hawiya igu yidhi Maraykan iyo Kanada iga soo garaaca ayaa igu yidhi waran adeer, waxaanu ku weydiinay ninkii Michael la odhan jiray iyo Axmed Kayse iyo Dubacal Yariya yay ahaayeen, miyaanay awal Isaaq ahayn? Mayayse haddaa sababta hoos loogu dhigay taariikhdoodii raggan aanu yaabanayna annagana na xoreeyey, xagga na xoreeyey ee Ingiriis iyo Talyaaniba sanka ka xidhay, inaadeerow taariikhdooda maxaa u qariseene ku diideen? Anaa layguna masaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku hadla garan waay. Hal boog lagama qorin, habeenoo dhan bugaag baa xadhigga laga jaraya. Waxaan ka eegayaa Michael iyo Axmed Kayse iyo Duba Caliyar ayaan sidaa u eegayaa, baadhaya. War bal dadka iyagan qabriga khataarane ee la qabsaday ee nala qabsado, dagaalna lagu qabsaday, aad mooddaa dagaalkii labaad ee dunida nalagu qabsaday oo weli nala haysto. Waxaad moodaa in maalintii Michael iyo Axmed Kaysiya laga guulaystay ee dowladdii milatarigeed waddanka la wareegtay in nala qabsaday oo dagaalkii labaad ee dunida nalagu qabsaday baad moodaa oo weli nala haysto. War dee waaba layna haysto, xornimaynu u baahanna. Waayahay, kuwii ka liitay ee Habar Jecla ahaa ee aan magac iyo masabtoonna lahayn dadkoodii baa sita. Sagaal saldhig ugu magac daray, sagaal xanaano ugu magac daray, sagaal xaafadood ugu magac daray. Miyaad haysaa Muuse Bidaaroo shalay ahaa meel loogu magac daray? Miyaad haysaa meel loogu magac daray? Michael Mari wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo wasiirkii qorshaynta ee Michael Maryamu ayuu gacan yare u ahaa. Wallaahi waa runtii, yeelkii Axmed Siilaanyo madaxuu ii saaraya. War meesha Hawiya igu leeyahay, war Haba Jecel odayaasha yaryare aan saamayn ba aanaan garanaynay wadwadaa waa noocma ee raggii kale ay u aaseen. Iyagu way yaaban yihiin, ma kala garanayaan Habar Jecladan iyo dadkan. Waxay is yidhahdeen war malaa raggan Isaaqaba maaha inay idinkaa yaabsan. Ma oga in dadkoodii dagaalkii labaad ee dunida lagu qabsado ay koome ku jireen oo weli koomaysan yihiin. Cigaal baa derajada ahaayoo waa aragteen sida loo wadwado. Wax kale marka aan la soo hadal qaadin Cigaal International Airport, waryaa maxaad u soo dhigta? Waa noolayn khayrkaabaa sita, kaama fiicna.
Waa update keliya. Adiga ayaa kula dagaalamaya magaca Habar Jecladaan la hadlayo, cidda la dagaalamaysaa gondaheeday joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin baa iigu dhaartay annagaa dagaal kula jirnay oo aasnay isla Habar Jecla oo aanan sheegayn ciddu ka sii ahaa. Wax alle wuxuu ka helayay maaqaan. Laamiyadii layidhaha loogu magac daro cid khaasa baa diiday oo xilal waaweyn iminka haysa ayaa si cad u diiday inaan isku kiindiraya haysta. Laakiin haddaad update noqon weydo, soo jeedi weydo, wax walba la socon weydo, adeer, taxadkaa lagu dhigaya, dacaskaa lagu marinaya. Xilka dambe iyo ka hor iyo ka weyne soo socdaba anaa qaadanaya. Haddaad huruddo kooma ku jirto waa yeelkaadee. Magacanna keligay baa sheeganayo, garamadayda ku qoranaya Habar Jeclo. Haye, laynama kala guro. Haye, inagu dadka waxaynu ku dhaanna mataqaan waa mid kaayda kala guraya. Waa caadaqaate, Habar Jeclaa loo soo diray, waa caadaqaate. Waa halkaaga nin ee la arko wayaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale, cid baa laga reebi kari waay oo wasiirkii Habar Jeclo bari ee ugu dambeeyey, wasiir ee oo baarqabeeye, ninkii ugu dambeeyey Habar Jeclo khaasa baa laga reebi kari waayo. Ilaahay ummadiisu yaabta wakaa iminka aamusan ee weli yaab ku maqan. Waayahay walaalayaal, Habar Jeclay kala tega idin melihi. Waxaan leeyahay laandheeraha waa in laga dambeeya. Dunida majority-ga laandheeraha waa la ixtiraamaa. Laandheeraha Habar Jeclana waxaan leeyahay, ama afar gobol ka baarqabayn kara, ama ummad sheer la geli kara, ama ummad odhan karaa cod baanu idiin hayna, ama Garxajis wax u sheegi karaa, waar adeerow, garan maayo meelaad iga dhaaftay iyo ummadda waxaanaad kula shuraakoobayso. Waxaan u arkaa inaad waxaygii ku shuraakaynayso, anoo soo taagan inaad isticmaalayso oo aad marba cid dhabarka ka soo leefayso ayaanu arkaa, oo aad aniga i sheeganayso, leedahay waa adhayo anaa codaynayaano, qaybine hebel bay la socotaa, qaybine hebelo, qaybna anaa wata, maxaad hebelkoodan ka dooni? Erayo noqonaya baa laysoo sheego, luuqa laygu keeno. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, walaalayaalow, laba qodob baa u baahantihiin. Kow, inaad mid ahaataan, weliba dhallinyarada update-ka ah, waxba idinka sasaban maayo inaad mid ahaataan. Laba, inaad Habar Jeclo inaad wax fahantaan oo dagaalka ugu badani hoostiinnu ka socdaayo hoos wax u eegtaan. Waxba yaan Habar Jeclo diin lagaaga dhigin. Haddii Habar Jeclo burburto, adeer, majority baa to waad isbixinaysaa. Tijaarta, war tijaartu waa ayo? Waxa afarta gobol ka sabtaa waa ayo? Waxaanoo xildhibaani waa ayo? Waxaanoo degma doorasho ahi waa ayo? Sabab xadiis lagaaga dhigo Habar Jeclo waa mid, Habar Jeclo waa cadaqaati garaad, Habar Jeclaa qaar badan baa ii soo qoray, ciddaan garanaya. Habar Jeclo adaa laguu soo diray, la iima soo dirin. Waan baanayaa, xaqaygaan doonaya inaan laandheere ahay ayaan u sheegayaa dadka aad beenta aad waraabayaasha ugu sheekaysay adoo aniga iyo isticmaalaya ee aad ku tiri iyagana annagaa wadano, way codeeyaanuun, qaybine hebelkaahin bay la socotaa, qaybine hebel, qaybna annagaa wadana. Iyagu maaha dad. Waxaad ii aragtay qof aan midoobi karin, meelu wadeegsaysan karin, ninkiisa muuqda istaba taagi karin. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, siyaasi baarqaba baa jira soo muuqda. Dagaalka ugu badani cidda uu kaga socdaa waa gondihiinna ee la adeegsanaya. Haddaad aragto cid kaa fog oo ku eryanaysa, cidda hoosta kaga jirtaa waa cidda gudahaaga joogta ee isla magacan kula sheeganaysa. U fiirso, muxuu ka rabaa isweydii. Ilaa damiir baad leedoo qof baatee waar iga sheergaree, Habar Jeclo gaadhsii, ha igu celcelin Habar Jeclaa la kala guray. Adeer, waan isbixinayaa, way ii gaadhay, way ii gaadhay. Haddaan waxba ka garan waayo magaca bartaasaan kaga tanaasulayaa. Kiishka madhan adigu qaado. Suldaan baad igu soo celcelisay, waan ka tanaasulayaa. Reer waliba 18 suldaan buu samaysto jufooyinka Habar Jeclaah. Sababaad maanta suldaan iigu sheegtaa maba jirto oo aanu sii hogtaa. Sababaad Buqdharkayn u xoqdaa ma jirto. Nabad baan ku keenayaa 500 ee maxaabiista ee dhuuxiyaysan meel kaga waran ee Laascaanood ku dhuuxiyaysan. Tani waa tuulo laba baraagood bay heedadeero. Waa nabad baan ku keenayaa, nabad weyn baan ku keenaya. Aniga dariskayga igu dhufan maysid, cadhaysnaaye waan u dulqaadanaya. Way cadhaysan yihiin Dhulbaantii. 91-kii halkan marayay bay marayaan maantii. Waayahay, Habar Jeclo bari weliba dhallinyaradeeda waxaan u sheegaya, haddaa gudaha joogtaan, haddaa dibadda joogtaan, meel kastaad iga daawanayso, walaalayaalow, haddaad soo jeedaan, update tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid kastaa cadkiinna halkaasay dhigaysaa. Cid saa idinku mashquulaysa. Waryaa dhegxumada iyo af Soomaali xumada dhinacaaga laga shubayo dhegayso. Waryaa Soomaaliya kabtarkay hadalka isugu dhammaysaa. Adoo afar gobol majority ku ah, sideebaa ninka Oktoobartii hore degaa Ugu sheekayn karaa af Soomaaliga noocan iyo luuqadaha noocana? Suu ugu sheekayn karaa adoo nooc kastoo la eego majority ah? Shirkadahaaga tijaarta dhaygadeeyo isticmaaloo dhaqaalaha ka guro oo ku dhis ninkaaga. Shirkadiina idinla shaqayn weyda, u hogaansami weyda danihiinna, adeer dee ku kaca oo diido waxataa nima matasho. Alxarbi hadday idinla shaqayn weydo, adeer meel fooda ku kiciyo. Baraha bulshada maanta laysku abayuusaa, maxaa waxaan ka qaldan? Deera hadday shaqayn weydo, dee abayu meel baynu uga soo wada jeesan. Waayahay, dhallinyarada waxaan u sheegayaa, odayaashiina ma wixii 50 ka weyn ee 70 ka yar update maaha. Waa dadka taariikhdiinii lumiyey, waa dadka tiimay ka lumiyey, waa dadka tii Axmed Kayse lumiyey, waa dadka jabhadiinii shalay mujaahidiintiinii ugu dambaysay lumiyey ee aan meelay kaga warramaan garanayn. Halka khayrkiin iskuullada, dhakhaatiirta, wadooyinka, meel walba xaafadaha ugu magac daray raggoodii. Hareerahaaga iyo haddaad Burco joogta iyo meel heble xaafadaha uneeg, adna inaad daawato ku dhawaaqdunbaa lagugu talagala oo aad majority-ga dawada dadane hargebka ha ahaato. Dabeedna magacaaga laysama lagu adigana xadiis lagaaga dhigo. Annagu weligeedba mid baynu ahay haddaynu Habar Jeclana. War Habar Jeclo waanahaye oo gartay, maxaan dee shalaan ku dhisee, maxaa qaldan? Ku daba fayluun dee edaab yeelo, waa ku sidii. Haddaad qofka jud iska odhan weydo, adeer waan ku cunayaa, waan ku cunayaa. Saldhiggaa iyo saldhiggaa iyo saldhiggaa iyo xaafadaaba kuwaygaan ugu magac daraya adigoo taagan. Taad adigu degantahay, xaafaddaad degan tahay, mujaahid anigaa baan ugu magac daraya anoo Habar Jecla Galbeeda. Haddaad judiska kay odhan weydo, macnuhu maaha inaan idin kala gurayo. Waxaan idin leeyahay isfahma oo qura. Haddaa isfahantaan, ama waa israacaysaan oo waxaad noqonaysaan dad wixii walba gacanta wadageliya, ama waxaad noqonaysaan dad kala tegey oo kale ceebla. War miyay xun tahay? War miyay xun tahay? Sabab maanta marka kaygii kaalka isu soo taagay, kiinii siyaasiga ahaa iyo kiinii kaleba af Soomaali xumiyo hadalladaanu garanayno ugu hadlo garan maayo, garan maayo. Magaca Habar Jeclo waa aniga, waayo majority baanu afar gobol baan ka sabtaa oo majority ka ahay. Soo magaca Habar Jeclo markaa aniga maaha, tijaarka Habar Jeclo waa aniga. Marka ninkaa laga tago Ibraahim Sheekh ee aan cid iga xigtaa jirina Dahabshiil, ma tijaar kalaa garanaysaan aan Habar Jeclo aan aniga ahayn baa garanaysaan? Waayahay, haddaad waxaaga ku faani garan weydo, waa meesheeda diib. Sabab ninkaaga loo eryado adoo daawanaya waa edab darro. Hadduu tijaar yahay, hadduu baraa bulshada joogayo, hadduu siyaasi yahay, adeer dee ka baraa bulshada jooga miskiinkayganoo kale ahiba kuwa muuqduu kuugu jiraa. Kuwa muuqda ha iska miskiin ahaado sidaydee, kuwa muuqda buu kuugu jiraa adeer. Difaacodii ilaa dadka ha ugu soo horrayno, cid kale ha iska soo raacin. Waxaan idiin sheegayaa, war update noqda, war update noqda oo cid ha iska soo raacina. Habar Jeclaa lagugu celceliyey, isweydii qura. Habar Jeclaa haa gartay, shalay waa ku dhisay Habar Jecla soo ma aha? Maanta hebel ma wadanaa waaye. Soo Habar Jecla maniin? Haa, shalaan ku dhisay, hebel dhis. Jaafaajiraqa kalena inaga dabool. Intaaba soo xaree. Xaggan waxaa lagaa hoos wadaa mee hebelkeena mujaahidkaa baynu dhisaynaa, hebel la muddo kordhi baynu Habar Jecla way dagaalamaysaa. Xaggan waxaa lagaa leeyahay hebel yaa. Waa edab daro, waa gunnimo. Sidee adoo afar gobol majority ka ah oo farihii Habar Jecla ah oo tijaartiiya oo xildhibaanadii ugu badnaa ilaa 1960-kii adiga ay kuu soo safanayeen, ilaa majority baa tahay oo cod baa loo dareerayaa, ilaa makhaayad laga buuqa maayo inta falladha la cunee. Waa xaqiiqay tegaysaa marka cod la yidhaahdo oo Sanaa 50,000 kuu taallo, Caynaba 40,000 kuu taallo, oo xeebta oo Berbere 30,000 kuu taallo ama 40,000 oo cod kuu yaallo, oo Burco 30,000 ama 35,000 kuu yaallo, oo Hargeysa Habar Jeclo adaa ku hogaaminaya. Hargeysa soo mid maaha? Miyay Habar Jeclo degaan ka tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa Habar Jeclo kale, reerka hogaaminaya waa Biciidi. Soo eeg, soo eeg adugu. Waa Hargeysada aynaan shaqo ku lahayn Biciida. Jabuuti haddii la tago, Habar Jeclada hogaaminaysa faryaheeda waxa weeye waa Biciide oo waa Habar Jeclo bari. Sabab nin kale isaga sheekayn karaa aniguna aan u hadli waaya, sabab loogu daba fayli waaya? Shalaan xishoodo ku dhisay, dee idhisuun, maxaad kale ku hadli? Haddaan waaya baa timi. Anigu waan isku filanee nabadgeliyo, anigu waan isku filane walaal nabadgeliyo. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, taariikhdiinnii meel alla meelaa kaga warrantaan garan maayo, ubadkiinna waxaa ugu warrami doontaan garan maayo, xaafadihiinna rag kalaa loogu magac daray.
Xaafadda Ceerigaaba aad ka degan tahay mujaahid ugu magacdar, ama siyaasiyiintiinni ugu magacdar, taad Caynaba ugu magacdar, Eeriboodadiina ugu magacdar, Burco xaafaddaad ka degan tahay mujaahidiintaada ugu magacdar, Berberataad ka degan tahay ugu magacdar. Adeer, xaafadaad degan tahay yaa nin kale dhakada lagaaga keeni. Diid adeeroo, boorka jeexjeexoo diid. Waa edabdarra, waa gunnimo. Adaa lagugu xisaabtamayaa damiirkaaga. Meesha tuulada aad laba saddex guri ka soo gasho, saddexdaada guri boor ka samayso oo mujaahid adiga ah ugu magacdar, ama nin adiga ahoo kuwii 60-kii iyo kuwii 50-kii iyo kuwii shalay ah iyo mujaahidiintaadii shalay ee Hurre lahaayee, Muuse Bidaar lahaayee, Gawre lahaayee, Siiga Cir lahaa, ele Maxamed Casale, dhammaantood Carab Duca, ilaa kuwa nool iyo kuwa dhintayba ugu magacdar. Maxaa damiirka kaa qaadee? Lahaa Maxamed Cali Daad lahaa ugu magacdaradeer. Waa ku sidii gurigaa degintahay yaan dee nin kale loogu magacdaranoo boor lagu dulka laguna xaafad mujaahid hebel baa loogu magacdara, saldhigaaga mujaahid hebel baa loogu magacdara. Oo anigu maxaan ka shaqaynayaa? Anigu maxaan ka shaqaynayaa? Waa waxyaabaha idinku soo socda ee socda. Burco xaafadaha degantiin ugu magacdara mujaahidiintiin. Weliba waxaa dhallinyarada ayaa ka shaqayn karta, idinku isgaadhsiiya waxan. Waayahay, iyaguba hadday magacyada wadaan, kuwa kale magacyada ugu badan hadday wadaan. Ilaa 2020-kii iyo ilaa hadda ayaa la wadaa in tuulooyin yaryar magacyo loogu wada magac daro. Waxaan idiin sheegayaa, Burco hareeraheeda tuulooyin baa laga sameeyey. Mujaahidiinta muddo midku ka maskiinsanaa baa loogu magac dara. Iska daa mujaahid kale, Cabdi Ciid oo hadda Caynaba jooga oo raggii Birjeexa kii la socday magaalo dhan baa loogu magac dara oo Burco dusheeda, oo weliba idinku aad degantihiin oo majority ka tahay. Soo adigu ismaad gaadhsiin xitaa magaaladaad degantahay nin kale loogu magac daro adigoo tuban. Haddaa ku heshiin weydaan oo magaca la joojin waayo, adeer, adiguna dhinacaad ka degan tahay dee waabaha hadday laba waaboo tahay, kaaga inbartaad boor weyn ku soo qorato, dowladda hoose ka ansixiyo. Haddii laguu diido, adeer, de cashuurta joojiyo diid oo waxtaa annagaan diidnay oo xaafadeedaan ugu magac darsanaynaa. Haddii kale labadaba ha la joojiyo, magaalada magac kale ha loo bixiyo ummadda ka dhexeeya. Laakiin macal magac baan ku dul suranayaa anigu oo saldhigga xaafadaada iyo meeshaba ugu magac daraya. Adigu ma dameer baa taha? Maxaad isu weydiin weydi garoonkaaga iyo tuuladaada iyo magaaladaada iyo dhammaan tuulooyinkiina Burco hareeraheeda iyo Caynaba kuwa u dhow iyo kuwa Sanaag u dhow, dhammaan tuulooyinkiida magacyada raggii noogu magac dara? Waayo ubadkaagiibaa dee waxaan u baahan. Kii kaleba ilaa 2020-kii iyo 2010-kii wuxuu ku mashquulsan yahay magacyo noocana. Adigu sabab aad ugu mashquulsanaan lahaado majority aad waxaan ugu mashquulsanaan weydi, aad isu weydiin weyday magacyadan lala ordayo. Magacyadani waa taariikh. Hadda way fahantiin. Habar Jeclo baryay sabab aad ii tiraho Habar Jeclaa la kala gurayna ma jirto. Habar Jeclo diin maaha, furqaan maaha, iyo odhan maysa diinta iyo nebigaad cayday. Waxaygaan sheegtay, xiniyahaygaan sheegto, xiniyahaygaan leeyahay, waan fuulaya. Haddaan Habar Jeclanimada isku garan waayo, anigu waxaan aaminsanahay Habar Jecla in aniga igu dhisan tahay, waayo tijaarkeedii baan ahay, waayo faraheedii baan ahay, waayo xildhibaankeedii baan ahay, waayo magaaladeedii baan ahay. Magacan Habar Jeclo anaa lay odhan jiray, waayo afar gobol baan majority ka ahay. Miyaa garanaysaan Habar Jeclo bari mooye Habar Jeclo kaloo majority ka ah? Afar gobol waayahay. Haddii Habar Jeclo isku si loo socon waayo, Habar Jeclo baryay xiniyihiina fuula. Dhaqaale ahaan baa isu bixinaysaa, qurba joog ahaan baad isu bixinaysaa, majority tahay, tijaar ahaan baad isu bixinaysaa, magaalo ahaan baad isu bixinaysaa. Adeer, ciddaa doonto jeegaan la samayso oo bannaan istaag. Laakiin munaafaq afar qofa oo shaarka kula xidhan oo nin kale dhabarka ka leefaya oo kii kastee ku eryanaya la socda. Waryaa, Barkhadasli maydi markii la eryanayay cid baa ku loohnay. Xaashi markii la eryanayay cid baa ku loohan. Waar isuga, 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 dabku yuu iga dhicini, isuga. Xaashi markii la eryanayay cid baa ku loohnay oo saa dhammaanteed u eryanaysa. Commentiga la soco, dhaqdhaqaaqa la soco, qof walba la soco. Waa inaad soo jeedo un muhiimaddu. Almuhim waa inaad ebdhey tahay, waa inaad dabeedna isweydiisaa dadkani maxay ka rabaan. Cid bay u shaqaynayaan oo la socdaan oo aaminsan yihiin iyagu inay reer kale jeegaan kula jiraan, adiguna aad tahay dadka codkooda lagu baryo tago ee afarta gobol majority-ga ka ah.
Waad i fahantay? Waa yahay, please iga share garee.